Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Mayna ay sii gelayso 29 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad culus oo ka taagan Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo ku baaqaya mudaharaad weyn, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo kasoo horjeestay, iyo xaaladda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Madaxda wadamada Kenya iyo Etoobiya, waa Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta, oo kulan xasaasi ah yeeshay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Mid ka mid ah ilaaladii gaarka ahaa ee duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo cabsi xoogan oo ka dhalatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxa ay xiisad culus ka taagan tahay Somaliland kadib markii xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqeen mudaharaad ka dhan ah xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay sheegeen in doorashadii ay dib u dhigeyso, loona baahan yahay in dadka reer Somaliland ay isku soo bax ballaadhan sameeyaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa waraaq u gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, waxaana uu sheegay Maxamed Kaahin inay soo gaadhay waraaqdaasi, isagoo saxaafadda usoo bandhigay, islamarkaana guddoomiyaasha labada xisbi ka codsaday inay kulan ka wada yeeshaan mudaharaadkaasi iyo weliba meelaha uu ka dhacayo, oo uu sheegay Maxamed Kaahin inaan lagu xusin waraaqda loo soo diray meesha uu ka dhacayo mudaharaadku iyo weliba qaabka ay u doonayaan inuu mudaharaadkaasi u dhaca. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay sameynayaan arrimo kicin iyo weliba dumin ah, islamarkaana ay dadka u sheegayaan in Somaliland la badbaadinayo, isagoo sheegay inaanu garanaynin cidda Somaliland laga badbaadinayo iyo weliba qaabka loo badbaadinayo. Waxaana uu sheegay in mudaharaad laga dhigo Somaliland aanay dowladdu ogolayn, islamarkaana xisbiyada mucaaradku aanay xilligan maraynin sifihii sharciga ahaa ee loogu talagalay in loo soo maro mudaharaadyada ka dhaca dalka. Waxaana uu sheegay in haddii ay mudaharaadyadaasi sida ay u rabaan ay u dhacaan, islamarkaana ay rabshado iyo weliba dhibaato ka dhalato, ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan xisbiyada mucaaradka. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa doonaya inay dhigaan mudaharaadyo waaweyn oo dowladda lagaga soo horjeedo, iyagoo ku andacoonaya inay dowladda Muuse Biixi Cabdi ayna doorasho diyaar u ahayn, islamarkaana ay dooneyso in ay doorashada dib u dhigto, iyadoo xukuumadda Muusena ku andacooneysa dhinaceeda in doorashada ururada lasoo horumarinayo, islamarkaana doorashada guud ee madaxtooyada dib loo dhigi doono oo waqtigii loogu talagalay ay ku dhici doonto, halkaasi oo warwar badan ay ka muujiyeen axsaabta mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Xiisadda ayaa u muuqataa mid cirka ay isku sii shareeraysa, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay waanwaan iyo weliba dhexdhexaadin laga dhex waday axsaabta mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland ay guud ahaan kusoo dhammaadeen, sida axsaabta mucaaradka ay sheegeen, is-afgaranwaa, islamarkaana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku adkeysanayso in ay axsaabta furayso, doorashooyinka madaxtooyadana dib loo dhigi doono. Arrimahaasina aanay marnabo ka tanaasuleynin xukuumadda Muuse ilaa iyo inta ay ka tusayaan awood rasmi ah iyo weliba mudaharaadyo waaweyn oo ka dhaca guud ahaanba Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen axsaabta mucaaradka. Ee guddoomiyaasha labada xisbi Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay ku baaqeen, islamarkaana taageerayaasha labadaasi xisbi ay ugu baaqeen inay dhigaan mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dowladda, islamarkaana lagu codsanayo in ay doorasho si deg deg ah u qabato. Luuqad adag ay adeegsanayaan axsaabta mucaaradka, iyagoo dowladda ku amraya in ay qaban doonto doorashada, haddii kale uu wadanku qalalaaso iyo weliba dhibaato geli doono. Guud ahaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahinna waxa uu aada uga digayaa in ay mudaharaadyadaasi dhacaan, islamarkaana dhibaato fara badan ay ka dhalan karayso. Meelaha uu ka dhici doono mudaharaadyadu ayaan la ogeyn, islamarkaana ma aysan cayimin axsaabta mucaaradka, balse sida xogaha lagu helay ayaa sheegaya in la doonayo in guud ahaanba meelaha waaweyn ee halbowlaha magaalada u ah ay socod kusoo maraan axsaabta mucaaradka iyo weliba taageerayaashooda oo wada socda, taasi oo dowladda Somalilandna ay ka digtay in dhibaato weyn ay ka dhalan karayso. Marka la eego amni ahaana, dhibaato ayaa soo wajihi karaysa dadka ganacsanaya iyo weliba meelahaasi ay marayaan dadkaasi mudaharaadaya. Haatan aan eegno, madaxda labada dowladood ee Kenya iyo Etoobiya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen xaaladda labadaasi wadan ee dhanka ammaanka iyo weliba dhaqaalaha, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo boggiisa ku faafiyey guud ahaanba kulankaasi oo uu sheegay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu la yeeshay, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha ee labadaasi wadan ee dariska. Labadaasi wadan ayaa baryahanba wajahayay xaalad amni oo ka jirtay xuduudka labadaasi dal oo kooxda Oola ay ku haysay labadaasi wadanba, waxaana ay labada wadan horey usoo saareen.
Heshiisyo iskaashi oo dhanka ammaanka, iyagoo sheegay in guud ahaanba labadaasi wadan ay si wadajir ah ula dagaalami doonaan kooxahaasi dhanka ammaanka khalkhalka badan ku haya ee Ola. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa dagaalo xoogan kula jirta kooxdaasi Ola oo dagaal ka wada deegaanka Oromada, islamarkaana meelo ka mid ah deegaankaasi Oromada gacanta ku haya, walow baryahan dambe ay dagaalo culusi ku wadaan ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana meelo badan oo ka mid ah deegaanka Oromada laga sifeeyey kooxahaasi Ola. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa wajahayay cadaadis xoogan sanadihii lasoo dhaafay, waxaana garab iyo weliba gaashaan weyn u ahaa madaxda Geeska Afrika oo uu ka filayey in ay taageero ballaadhan siiyaan, islamarkaana madaxda Geeska Afrika oo ay ku jiraan Soomaalida iyo weliba Kenyaanka iyo dhanka kale madaxa iyo madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa aada u garab istaagay oo u muujiyey midnimo iyo weliba in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dib lugihiisa ugu istaago oo wadankaasi uu xukunkiisa ku adkaysto. Balse waxa uu weli wajahaya Dr. Abiy Axmed cadaadis kaga imanaya deegaanada qaar oo dalkaasi Itoobiya ka tirsan, sida deegaanka Axmaarada oo xilligan ay ka jiraan kacdoona lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo weli iyadana dhinac u taagan oo waqooyiga dalkaasi Itoobiya haysata. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayaa inuu qaado duulaan culus oo ku aadan kooxdaasi TPLF-ta si loo soo afjaro dhibaatada xoogga badan ee ay ku hayso waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dr. Abiy Axmed ayaa muddadii uu xukumayay dalkaasi Itoobiya waxaa la kowsaday dhibaatooyin dhanka ammaanka iyo weliba kooxdii TPLF-ta ee muddada dheer dalkaasi haysatay oo amni darro xoogan waddankaasi ka abuurtay, doonayeyna inay talada ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dhaqaaqa badan ee Abiy Axmed. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho oo goor dhoweyd lagu dilay mid ka mid a ilaaladii gaarka ahaa ee duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Allah u naxariistay Xuseen Abukar Nuur oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu dilay nawaaxiga dekedda Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dilka marxuumka uu geystay askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in askariga dilka geystay oo goobta ka baxsaday. Ciidamada ammaanka ayaa tegay goobta uu dilku ka dhacay, iyagoona halkaasi ka qaaday meydka marxuum Xuseen Abukar. Ma jiro weli wax war oo kasoo baxay taliska booliska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaanna waxay u muuqataa in dilalka ay kusoo badanayaan magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, walow jawi kala guur ah uu ka jiray magaalada oo ammaanku waxoogaa habacsanaan ah ay ku timid, balse dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga filayaa inay dib u dhuujiso ammaanka magaalada Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyey laga deyrinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku mashquulsan soo magacaabista xilalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo weli aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana mashquul fara badan laga dareemayo madaxtooyada Villa Soomaaliya, sida xogaha halkaasi ka imanaya ay sheegayaan, islamarkaana lagu mashquulsan yahay soo magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmaha inagu soo aadan uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Akhyaar sharafta leh hawda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo.